Maxamed Sheekh Cali. Cali Axmed Cabdulle Cariish.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Faysal Axmed Xasan, ayaa ka qayb galay munaasabad ganacsatada Beledweyne ay ku dooranayeen gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Laba musharax ayaa isku soo taagay xilka gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka, waxaana ay kala ahaayeen Maxamed Sheekh Cali iyo Maxamed Cabdi Cariish. 83 ergo oo laga soo kala xulay ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa codkooda dhiibtay, waxaana ugu dambeyn 46 cod ku guuleystay Maxamed Sheekh Cali, halka musharaxii la tartamayay uu helay 38 cod. Gudoomiyaha doorashada rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Tirada guud waa 83 ruux inta hadda codaysay. Siday u kala heleen waxa waaye 37 waxaa helay Cali Cariish Axmed, 46na waxaa helay Maxamed Sheekh Cali. Tirada guud marka la isku darana waxay noqonaysaa 83 ruux ayaa codaysay. Markii aan sii guda galno sidii codkii loo kala helay, loo kala guulaystay, waxaa ku guulaystay 46 cod Maxamed Sheekh Cali. Sidaasayna ansax ku tahay guulaystaha Maxamed Sheekh Cali.
Gudoomiyaha la doortay ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Maxamed Sheekh Cali, ayaa ka dalbaday ganacsatada iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan.
Anna waxaan ballan qaadayaa in aan maaragtaa si hufan u wada shaqayn doono dhammaan xubnaha rugta ganacsiga oo walaalkay laftiisa ka tirsan yahay Cariish. Waxaan ballan qaadayaa inaan si hufan idinla shaqayn doono. Waxaan idinkula shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo laba qodob ayaan ku wada shaqayn doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay washaawirhum fi lamr. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisuuna ku yidhi. Taas waa ku wada shaqayn doonaa. Aniga taladiinaan ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Maayarka magaalada Beledweyne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bogaadiyey doorashada ganacsatada Beledweyne ee maanta ay qabteen.
Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa kamaayar ahaan rugta ganacsiga iyo xafiiska maayarkana. Insha Allah waxaa la wixii wada shaqeyna oo ama ka dhexeyn jiray ama la dardargelinayana diyaaraan u nahay.
Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyaha la doortay in si hufan oo cadaalad ah oo sinaan ah oo midnimo ah inuu micnihii maaragtay rugta ganacsiga gobolka Hiiraan uu kula shaqayn doono.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Faysal Axmed Xasan, ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan gudoomiyaha cusub ee la doortay.
Halkan waxaa rabaa inaan ka caddeeyo maantay doorasho xur iyo xalaala maanta dhacday oo ku soo baxay guddoomiye iyo Maxamed Sheekh Cali. Marka halkan taas rabaa inaan ka caddeeyo. Saa ula socotaan, gobolka Hiiraan waxaa ka jira howl adag maalmahan, abaar waa iska jirtaa, dagaalo waa iska jiraan. Marka rugta ganacsiga waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan howlaha ka socda gobolka, ku taageeraan waxay ku taageeri karaan. 30kii san lasoo dhaafay rugta ganacsiga howlo badan ee meeshaan ka qabatay gobolka, hadday tahay abaaro, hadday tahay fatahaado, hadday tahay jid la dhisaayo mise la dayactiraayo. Marka waxaa rabaa inaan iiga mahad celiyo shaqadaas culus ay hayseen. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.